Raxmaan raxiim. Qofkana barnaamijkan aanan aqoonin, barnaamijkan waa iska aba badan yahay. Midkan waxaa loo yaqaanaa Time Off. Waxaa loogu talagalay si gaar ah in shaqaalaha markii ay rabaan fasax inay qaataan inay barnaamijkan isticmaalaan, meesha ay kasoo codsadaan. Haddaba haddaa fiirisid dashboardka, sida hadda meesha ka muuqata, 12-ka bilood ayuu kuu soo saarayaa. Sidaas si lamida waxaa samayn kartaa maalin maalina u arki kartaa, isbuuc, bil. Bil haddii aan ka dhigo, wuxuu soo saarayaa bishaasa taagan tahay kalandarkiisa. Sanadka haddii aan kusoo celiyo, 12-ka bilood ee sanadkaas la taagan yahay ayaa meesha kasoo muuqanaya. Barnaamijkan Odoogu waa barnaamij aad u ballaaran, loogu talagalay ganacsi walba in loo isticmaalo. Haddii ganacsi aad leedahay, nuucu raba ahaado, maqaayad, hotel, coffee shop, supermarket, spare parts, ganacsi caadi, badeecooyinka ganacsado, warshad, dukaamo, waxaa rabtid lahaw, barnaamijkan wuxuu noqonayaa barnaamijkaaga, sababtoo ah wuxuuna ku shaqeynaya nidaam online. Meeshaa joogtid caalamkana waa kala socon kartaa xisaabtaadii, ganacsigaaga, dhaqdhaqaaqaaga iyo weliba shirkadda qaabkay u shaqaynayso. Meel walbana waa lagu isticmaali karaa, computer, tablet, mobilkaaga, waxaaga dhan oo kugu shaqaynaya. Waa barnaamij aada u fiican. Haddii aad danaynaysid, waxaa nagala soo hadlaysaa taleefanka qeybta hoose ee shaashadda kaaga muuqanaya. Barnaamij ahaan u bixinoonaa, ganacsiyadan siinoonaa. Marka koletaba barnaamijkii faahfaahintiisa intaan wixii ka dheere waa kusii doonaa haddii la ihahdo, markii aad nala soo xiriirtid amba balan aan ku qabno xaruntaa noogu maadid. Aad iyo aad aa umahadsan. Haddaba informationo badan ayuu appkan uu xambaarsan yahay. Dhinacan midigta hadaa fiirisid, waxaa rabaa inaan si gaar aan u fiiriyo mandatory days, oo ah maalimaha qasabka ee tahay amba maalinta qasabka ay tahay qofka shaqaalaha inuu joogo. Xoogaa ay adag tahay in fasax la siiyo. Marka tusaale ahaan maalintaas oo kale waxaa laga yaabaa in kulan xasaasi uu jiro, shaqaalaha amba maamulka uu u yeerayo si kulankaas ay uga mid noqdaan. Markaasoo kale maalintaas lama ogolo in shaqaalaha fasax ay qaataan. Aniga hadda hal maalin noo ah, January 20, 2026. Haddii aan fiiriyo kalendarka January, waxaad dareemaysaa maalintaas inuu guduud oo ka dhigay. Waa maalin qasab ay tahay shaqaalaha in ay joogaan. Haddii qof kamida isku dayo inuu fasax qaato hal mar oo gujiyo, wuxuu ku leeyahay marka hore wuxuu siinayaa, wuxuu sheegayaa in maalintan ay jirto kulan gaare. Haddii uu si madaxabeego, fasaxii wuu qaadan karaa. Maamulkaas ayay ku xirnaanaysaa marka haddii loo ogolaanaa fasaxa iyo haddii loo diida.